Weerarkii saaka dhacay waxaa la xaqiijiyey saraakiil aad ugu muhiim ah ururka Xisbullahi iyo taliyaal sare oo ka tirsan Iiraan inay labaduba ay ku dhinteen, waxayna ku timid duqayn militariga Israel oo ka geystay Lubnan.
Waa tahay. Marka Xisbullah way xaqiijisay in hogaamiyahoodii weerarkaasi lagu dilay amaba la dilay, sida ay sheegtay, iyadoo aan caddayn sababta dilkiisa. Muxuu dilka hogaamiyihii Xisbullah, oo ahayd koox la sheegayay inay koox aada u awood badan tahay, maxay kaga dhigan tahay kooxdaasi?
Targetka oo Nasrullahi iyo dilka ciidamada frontlineka ku jira ama hogaamiyaasha waxay kaga dhigan tahay in Israel ay xididada u jarayso jiritaanka Xisbullahi, sababtoo si aan la soconno waqti muddo laga joogo 2 asbuuc Israel waxay samaysay walkie-talkiegii ayay weerar ku qaaday, isgaarsiintii dhammayaa la weeraray oo dad badan ay wax ku gaareen oo weliba militariga ahay kooxda. Haddana leadershipkii ayay u gudbeen. Marka meeshaas macnaheedu waxay lamid tahay infrastructureka xisbigu uu ku fadhiyo ama ciidamada Xisbullahi oo runtii aan ahayn centralized, aan ahayne hal hogaamiye. Waxay Xamaas uga bedelnaya waxaa waaye Xamaas waa centralized group. Halkii hogaamiye marka haddii laga weeraray, macnaheedu in dismantle lagu sameeyey oo awooddoodii hoos loo soo dhigo oo ay adag tahay inay soo kabsadaan ayay ka dhigan tahay.
Kooxdan Xisbullah marka laga tago, kooxo kale oo la sheego inay Iiraan taageero ka helaan ayaa gobolka ay ka jira, oo dabcan Israa'iilna dhowr mar weeraray, sida Xuutiyiinta oo kale. Kooxahaasi kale maxay fariina oo u diraysaa waxaan ka dhacay Lubnaan?
Waxay ka dhigaysaa in ay istaraatiijiyadda dagaal ee Israel ay ku dagaalamayso inay isku diyaarisay. Xisbullahina waa inaa ogaataa kooxda ugu weyn oo Iiraan ay taageeraysay ayay ahayd, oo runtii wakhti badanna inkastoo aysan dagaalka Gaza qayb ka noqonin ay roketyo badan ay ku tuureen Israel. Marka Israel culayska weynoo haysta wuxuu ahaay kooxahan Bariga Dhexe in Xisbullahi. Marka waxay aadeen meeshii dhibaatadu ay ka jirtay ama kooxdii ugu tunka weyneyda aaday. Dhaqdhaqaaqyadan kaleeto dabcan way si jirayaan, laakiin waxaa moodaa xididkii laga shidaal qaadanayay ee kooxahaasoo dhan hoos tagayeen in dhaawac la gaarsiiyey, cashirna ay ka bara karaan. Waxaana laga yaabaa in ay laftirkoodu ay kooxahaasu isi soo aruuriyaan oo dhanka sirdoonka iyo in lasoo dhex galo ay cashir ka sii qaataan si ay iskugu difaacaan tanoo kalena aysan ku dhicin, sababtoo duqaymaha diyaaradaha waxaa lagu waayey oo ku dhintay hoggaankii Xamaas oo Iiraan lagu dilay, command and controlka la weeraray, leadershipka hadda la weeraray. Marka waxaa moodaa kooxahaas dhan in ay culays uu soo food saari doono.
Waa tahay. Dagaalkan Lubnaan, Maraykanka iyo Faransiisko kale waxa ay doonayeen in xabad joojin lagu dhawaaqo. Waxaadna moodaa in Israel ay beegsatay hogaankii ugu sarreeyey ee Xisbullah. Marka maxay tani ka dhigan tahay? Ma in Israel ay halkaasi ku joojin doonto weerarkii ay ka waday Lubnaan, oo maadaama ay soo afjartay oo ay dishay madaxdii ugu sarreysay ee Xisbullah, mise waxaad is leedahay labada dhinac dagaalkooda waa sii wadi doonaan?
Bade kooxdan ama Xisbullah wakti badan ayay soo jirtay, hal hogaanna kama dhigayso runtii in ay burburtay kooxdii. Waxaase laga yaabaa in ay reorganization isku sameeyaan haddii uu yimaado heshiis guud oo caalamiya, waa meesheeda. Laakiin khilaafka u dhexeeya Israel iyo Xisbullahi waxaa moodaa inuu meeshaas kasii kacayo. Si lamidana dowladda Israel oo ay garab ka haysteen iyo kooxihii ilaa Ciraaq iyo Syria ku jira laftirkoodana proxy warkii inuu sii xoogaysto oo political landscapeka deegaanka uu bedelmo, taas laftirkeeda sawirkaasaa laga baqaa.
Ugu dambayntii, bal Israa'iil oo la sheegayey ama lagu dhaliilayay in muddo sanada ay Gaza ka waday weerar, islamarkaasina ay khubaradu sheegayeen in aysan ka libkeenin ujeedooyinkii dagaalkeeda Gaza, bal maxay uga dhigan tahay in muddo kooban ay guulo isxigxiga ay ka gaarto dhinaca Xisbullah?
Gaza markii la fiiriyo waxay haystaan local support ama dadka Gaza waa meel cariiri ah, dadkuna aad u badan yihiin, dadka iyo dadka shacabka ah iyo xoogaga Xamaasna ay isku dhex maran yihiin.
Si lamidana ay adag tahay in sirdoonka Israa'il uu dhex galo, oo aan la soconno kooxo badan oo soo galay oo loo kala haay si deg dega in lagu qabtay. Marka halkan waxaad moodaa dhanka marka la isbarbar dhigo Xamaas in la dhex geli waayey, halka Libanon aad moodo in sirdoonka Israa'il uu ku awood lahaa dhexdooda oo dhaqdhaqaaqoodada la socday. Markaa fiirido qaraxyadii mobaylada ama walkie-talkiegii iyo si lamida diyaaradaha gantaalahan lagu ridayo oo aan dhul dhacayn, meeshaas waxaa moodaa in ay dhaqdhaqaaqooda awood ku leeyihiin. Sirdoonka Israa'iilna uu awood ku leeyahay kooxahan ama Iiraan iyo Xisbullahi dhexdoodaba inay dhex galeen, laakiin Xamaas ay dhex geli waayeen. Saasna ay ku adkaatay in ay muddo hal sano ka badan hadda ay challenge ka dareemayaan dhanka Xamaas, halkaana ay u fududaatay.